Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa martiqaad casho sharafa waxa uu sameeyey qaybo ka mida culimaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa ku tilmaamay tallaabo sharciga meelna aan kasoo gelin golaha loogu yeedhay tala toosinta ee dhowaan xubno ka mida siyaasiyiinta Somaliland ay kaga dhawaaqeen Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyay in xayiraadii saarnay duulimaadyada Qaramada Midoobay ay haatan ka qaadeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkaasoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa casho sharafeed waxa uu sameeyey qaybo ka mida culimaa udiinka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu warbixintan inugu hayay Siciid Maasi Maxmed Cawaale.
Kulankan martiqaadka ah oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoog ka ah dhammaanba culimmada Somaliland oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu culimmada uga mahadnaqay sida ay u soo ajiibeen martiqaadkaasi uu u fidiyey, isagoo xusay inuu mar walba soo dhoweynayo talooyinka iyo wadatashiga culimmada dalka. Waxaanuu culimmada madaxweynuhu uu ku ammaanay sida ay mar walba wanaagga ugu wacyigeliyaan bulshada Somaliland.
Iyo annagoo inagu muuqato inaanaan culimmada la'aanteed iyo wada shaqayntooda la'aantood aanaan waxba dalka iyo dadka toona inooga hagaagayn, mujtamaceena inoo hagaagayn. Waxaanu mar walba diyaar u nahay oo Ilahay nagu ogyahay inaanu culimmada la shaqayno, inaanu culimmada wada tashanno, inaanu wixii talooyin iyo aaraa iyo wixii marba wanaaga ee ay soo jeediyaan ay u muuqato inaanu ka war shaqayno oo meel ummadiya dalkeenu waa dal muslima, waa ummad muslima, waa ummad jecel wanaagga, waa ummad jecel u baahan horumar, waa ummad jecel ifii akhraba inay horumarto oo dee wax wanaagsan oo anfaca ifii akhraba inay ku dhaqaaqdo. Taas ayaan u diyaarnay inaan ku hogaamino. Taas ayaa nagu waajibinaysa ama waajib nagaga dhigaysa inaanu culimmada la tashanno, talagelinno oo aanu marba wixii talooyin arrin ay la yimaadaan aanu annaguna aanu xisaabteeda ku darsanno.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka culimmada ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey sida uu Alle ugu ilhaamiyey in uu la tashado culimmada dalka iyo furitaanka idaacadda Qur'aanka Kariimka ee Radio Hargeysa oo la kowsatay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo madaxweynahana ku ammaanay in golihiisa wasiirada uu ku soo daro xubno markii hore mucaarid ahaa.
Dadkii aad kolka hore mucaarada kaa soo horjeeday in bal qaarkood aad u yeedhay oo aad tiri war bal ila daya, war bal wax na toostoosiya, taana waxaan u arkayaa wax toosin.
Laakiin wixii dalka, wixii diinta iyo dalka iyo dadka u dana inay sheegtaa waajiba, weliba si nasteexa leh. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa idaacadda FM-ta ah ee Qur'aanka Kariimka ah ee bishan Ramadaan la bilatay in dalka laga furo. Sida aan filayana, waxaan rajaynayaa in dalkoo dhan ay wada gaadho. Maanta Hargeysa ayay maraysaa inay wada gaadho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay sida ay muhiimka u tahay in culimmadu ay ka shaqayso wadajirka ummadda, iyadoo geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu tilmaamay kaalinta culimaa udiinku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida iyo isku xidhka bulshada. Waxaanu xusay sida ay lama huraanka u tahay inay ka shaqeeyaan wanaagga.
Xildhibaano ka mid ah aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in ay tahay tallaabo aan sharciga meelna kasoo gelin golaha ay ku dhawaaqeen siyaasiyiin ka mida Somaliland, sida uu warbixintan inoogu hayo Ridwaan Caydiid.
Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa kulan ay u qabteen saxaafadda oo ay ku qabteen golaha wakiilada Somaliland waxay jawaab kulul ka bixiyeen dhawaaqa dhowaan ka soo yeedhay xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka oo samaystay golo siyaasadeed oo mucaarid ah, iyagoo xildhibaanadu sharaxaad ka bixiyey sharciyadda ay labada gole ee baarlamaanka Somaliland ku fadhiyaan kuna howlgalaan ee ay ku shaqeeyaan. Siyaasiyiinta go'aankaa ku dhawaaqayna u soo jeediyey talooyin iyo siday waajib u tahay in la dhowro sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalla, siyaasiyiintaasina ay bulshada ka daayaan qaska siyaasadeed iyo jahwareerka.
Xildhibaanadan ayaa ku dheeraaday marxaladihii halganka iyo dib u xorayntii waddanka loo soo maray. Xildhibaanadan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Golaha ay ku dhawaaqeen ee Golaha Badbaadada Qaranka iyo la tashigu wada tashigu sharciyan legal personality ma leeyahay, sharciyad shaksiyad qaanuuniya ma leeyahay, mise waa gole baalmarsan sharciyada? Su-aashaan doonay inaan ka jawaabna inaan address garayna taa weeye. Marka laga soo bilaabo in ummaddan qarankani qaatay inuu noqdo waddan multiparty system ah, axsaabta, nidaamka axsaabta badan, waxa markaa loo tartamay oo la galay doorashooyin in intii dadka isku afkaarihiba ay urur siyaasiya samaystaan, dabadeedna shuruudaha ciddii buuxisaa ay xisbi qaran noqoto, xisbi qaran ee kusoo baxda kriteriyadii laga doonayay dad ahaan iyo cod ahaan iyo shacbi ahaanba. Marka uu xisbi qaran noqday ee shahaadadii xisbinimo la siiyey, wuxuu halkaa ku yeeshay xisbigaa guulaystay waxa la yidhaha legal personality, shakhsiyad qaanuuniya. Haddaba dastuurkeenu wuxuu ogol yahay in bulshadu ururo isu abaabuli karto, ururo bulsho, ururo waxbarasho, ururo siyaasadeed. Ururadii siyaasadda si fiican baynu xeer ugu qeexno. Waxaynu nidhi marka ay saddexdaa urur, intii doonaaba urur marka la furo, saddexdii ka soo baxee ugu cod sarreeyaa noqonaya axsaabtii qaranka. Waayo haddaba golahan hadda lagu dhawaaqay, haddii la leeyahay Golaha Beeralayda Somaliland, waa gole macquul oo dastuurka dhigaya oo waa ummad markaa danaha beeralayda ka hadlaysa oo is urursanaysa. Haddii la yidhaahdo ururka kalluumaysatada reer Somaliland, waa gole macquula oo dana markaa ay ka hadlayso. Haddii la yidhaahdo ururka khudradleyda, waa saas. Haddaba golahani ma gole caafimaadka ka shaqaynaya, ma gole waxbarashada ka shaqaynaya? Maaha, waa gole siyaasiyadii.
Dastuurku wuxuu ogolaaday in muwaadin kastoo reer Somaliland uu ka qayb geli karo, samayna karo urur, laakiin xeerar baa faahfaahiya ururada sida loo samaysanayo. Arrinta ku saabsan golahan hadda la sameeyey, soo bixitaankeedu waxay keentay in dadku ra'yi kala duwan ay ka bixiyaan. Xubnahan golaha samaystay waxay ka kooban yihiin, intooda ugu miisaanka rune waxay ka kooban tahay ururadii ku soo bixi waayey doorashadii ugu dambeysay, odayaashii madaxda ka ahaa. Dabeedna dadku waxay isweydiinayaan, ma ururadii iyo xisbiyadii ku soo bixi waayey qaabka doorashada ee dadweynuhu codkii ururada kale ama xisbiyada kale ka siiyeen ayaa u baydhay qaabkan ah in xukuumaddii iyo shacabkii iyo ammaankii iyo qaabkii siyaasadda iyo muuqaalkeennii guud in la khalkhalgeliyo, oo durba dadkii halka iyagu ay magac kala baxeen magac kale ayay ku dhejiyeenoo golaha ka aargoosiga dadweynaha.
Halkan uu soo maray ee ka soo badbaaday ayaad moodaa inay iyagu maanta nimankii siyaasiyiinta ama nimankii odayaasha ahaa iyagu doonaya inay dalka xaalad ugu celiyaan, xaalad aynu isla garanayno oo aan laysu gudbi jirin, oo aan la kala damayn jirin, oo aanay kala wax sharci jirin.
Buuq fara badan waxaan oran lahaa nimankan waa niman madaxa runtii, sida raggii horeba sheegay, dalka aynu uga tubno, maxaan ku rahay, buuqa iyo haddii libadankeeda leeyahay nasasho la'aanta aynu uga tubno dalka oo aynu, maxaan ku rahay, mid san oo hagaagsan oo isa toosin leh. Dowladdanna waxaan u arkaa inay tahay mid furfuran oo haddii libadankeeda leeyahay ogol in toosinta inay yahay aadna ugu dhegan nugul shahay, maxaan ku rahay, toosinta iyo in, maxaan ku rahay, talooyinka wuxuu sheegista. Marka waxaan oran lahaa si wanaagsan oo falsan oo, maxaan ku rahay, sidii loo maqli lahaaya, maxaan ku rahay, dariiqeeda hala mariyo.
Midnimada bulshada iyo dadka reer Somaliland, midnimadeeda oo laga shaqeeyo oo la kulmiyo oo meel laga dhigo, cid walibana uu ku dadaalo oo nimankan iyo inta kale soo waxgaradkiiba horta taa aynu wax walba ka fog yeelno. Marka taa la helo ayaa la isdhaliilaa. Marka la isdhaliilana laguma tala kale, laguma kala tage, midnimada loo soo noqdaa. Waxa weeyaan unity, criticism, unity. Sidaa weeyaan mabda'a dimuqraatigu suu ku shaqeeya. Innagana si laynaga doonaya waa caynkaa. Daahiro jirta oo aan arkayno ma jirto haddii la yidhaha qiimo ma leh. Baarlamaan wuu jiraa, golayaalna way jiraan, laakiin dhaliilo waa iman kartaa. Dhaliilahana hab loo tabiyo Oo nadiifa oo wanaagsan waa in la doonaa oo la helaa oo lagu tabiyo wixii loo wada leeyahay, cidna gaaruma leh. Haddiise la yidhaahdo wax alla wixii institutions sharci ahaa ee jiray waxba kama jiraan, haddii la yidhaahdo annagunbaa waxaa markaa weeyaan hay'ado jiray oo sharci dejintiya, hay'ad jirtay oo hay'adihii jiray ee golayaashii jiray saddex afarta golo ahaa intii waxba kama jiraan, golihii wakiilada waxba kama jirto, guurtidii waxba kama jiraan, xukuumaddii waxba kama jiraan, golayaashii deegaanku waxba kama jiraan. Waa intii aynu sida dimuqraatiga ah dee u samaysanay. Markaa dee taasi waxay tahay inay aada iyo aada u fog tahay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey in ay xayiraadii saarnay duulimaadyada Qaramada Midoobay ay hore u saareen ay haatan ka qaadeen, sida uu faahfaahinta warkan inoogu haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay in xukuumadda Somaliland ay go'aansatay in xayiraadda ay ka qaado duulimaadadii Qaramada Midoobay oo horaantii bishii Juun Somaliland ay ku soo rogtay xayiraad. Waxa uu wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta uu sheegay in kadib markii xukuumadda Somaliland qiimeen iyadoo tixgelinaysa qodobadii ka soo baxay shirkii Istanbul ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay go'aansatay in xayiraadii laga qaado duulimaadadii Qaramada Midoobay. Waxa uu wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi uu sheegay in Somaliland hawadeedii iyadu ay maamuli doonto, isagoo sheegay markii ugu horreysay in raadiyo laga dhagaysan doono ilaa magaalada Qaahiro lagala socon doono duulimaadada caalamiga ay wasaaraddiisu soo kordhisay. Wasiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa mid abuuri kara jawi lagu maamulo hawadii, maaha mid dhinac keliya u danaynaya. Waa win win situation. May garwaaqsadeen iyagaba haddaanu guule ahayn, inana maynaan qaadanay. Waxaan aynu inaga dhexeeyey inaynu wada maamulano, inay noqoto wax ka baxsan maamulkeedu labada dowladood oon qolana accountable u noqon, ee uu noqdo mashruuc ka madax bannaan oo la wada maamusho oo steering committee loo sameeyo ayuu noqonayaa. Iyo annagoo ka duulaynaa heshiiskan hordhaca ah ama gundhiga u noqon kara in lagu maamulo hawadii Soomaaliya iyo Somaliland, baahida loo qabo adeegyada danaha bulshada ee hay'adaha qaarkood fuliyaan, waxyaalaha annagoo ka duulayna, maanta laga bilaabo iyadana waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu dib u furnay duulimaadyadii Qaramada Midoobay.
Wasiirka duulista hawada Somaliland sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay bal dhisitaanka madaarka magaalada Hargeysa oo la filayey in bisha Juun 20-keega xadhiga laga jaro. Waxa uu sheegay in dib u dhacyo ku saabsan nidaamka xilli roobaadka iyo dhinaca dhisitaanka ay sababtay in dib u dhaco garoonkii diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa la filayey in 20-ka bishii Juun xadhiga laga jaro. Wasiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mashruuca waxa u ansaxsan laba meelo, laba karashar oo keliya inuu ka qaato dhagax. Muxuu ahaayey, waa la wada eegay karasharadeenoo dhan, labadii waxaa muuqatay inay kamidii ku filaan waayeen. Maanta waxaa la shaqeeyaa maalin, maalinna waa la fadhiyaa. Taas waxay keentay in la ururiyo maalina wixii dhagaxaa soo baxa, maalina lagu shaqeeya. Taasaa keentay dib u dhaca. Waa arrin farsamo. Waxaan jecelahay inaan ka raaligeliyo, uga cudur daaro bulshadii qorshaysatay inay ka soo degto xilligan xagaaga, gaar ahaan madaarka Hargeysa.
Wasiirka duulista hawada Soomaaliya shirkaa jiraada ku qabtay madaarka magaalada Hargeysa sidoo kale waxa uu ku sheegay in rajo weyn uu ka qabo in wasaaraddiisa iyo xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo ay ku guulaysan doonaan inay soo ceshadaan hawadii ay maamuli jireen ay Soomaalida xaqa u lahayd, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay iyo guddiyada farsamada dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan markay bisha Ramadaan ay baxdo sidii loo farsamayn lahaa si equal share ay u wada samaystaan Somaliland iyo Soomaaliya ku aadan dhinaca hawada.
Maamulka gobolkaasi Sanaag iyo kan degmada ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolkaasi waxa ay kaga hadleen ama ay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen Boqor Cismaan Buurmadow doorka muhiimka ah uu ka qaatay horumarinta nabadgelyada gobolkaasi Sanaag, sidoo warbixinta noogu soo dirayay weriye Saraaf oo nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow kaalinta uu ka qaatay adkeynta nabadgelyada gobolka iyo soo qabashada gacan ku-dhiiglihii fakada ee Yuusuf Maxamed Axmed Shaadhcase oo uu gacanta dowladda soo geliyey. Waxaana shirka jaraa'id goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Xasan Ismaaciil Gacmayare iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo cuqaash iyo waayeelkii weheliyey.
Waa dareenaan haysan kari weynay oo run ah inaannu ka mahadnaqno, waayo culayska ay nagu haysay arrintaasi ee aynu werwer wadnaha farta ugu haynay xagga nabadgelyada marka laga bacdaba mas-uuliyiin Ilaahay nooga dhigay maanta. Mar hadday naga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda weyn leh. Waxaa kaloo mahad labaad leh Boqor Cismaan oo ka soo shaqeeyey arrintaas.
Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo cuqaasha kale la socota oo ka timi meeshii uu galay gacankudhiigluhu. Muddadaa dheer waxay noqonaysaa 7 bilood iyo dhowr iyo toban casho. Muddadaa dheer iyadoo ay suuro geli weyday arrintaa in wax laga qabto oo uu guntaday boqorka iyo cuqaashu ay u guntadeen, waxaanu u jeedinaynaa hambalyo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ku ammaanay doorka ay xukuumaddu madax dhaqameedka ka siiso xoojinta nabadgelyada, isagoo labada dhinac ee dilku dhex marana uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaataan sugidda ammaanka gobolka.
Maalmaha kan buuq baa ka taagnaa Hargeysa, rag saaxiibaday oonu aad iyo aad weliba aanu isugu dhoweyn. Saaxiibaday waxa weeyaan waxaan qabaa waa rag miisaan dalka ku leh, waana raggii u soo halgamay dalka majuuratigoodu. Dalkanna inay dhib u geystaan anigu kama marra ka fili maayo inay dhib u geystaan, inay wanaajiyaan mooyaane. Waxaan iyagana kula talin lahaa saaxiibadayo mucaaradadii qaboobayd iyo toosinteedii aan wadno shaki buu keenay golaha kani, inaad ka laabataan oo fikirkiina ka laabataan baan idiin soo jeedin lahaa wax, waayo Somaliland maanta uma baahna wax khalkhalgeliya iyo wax shaki kala geliya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waayeel ka socotay deegaanka gacan ku-dhiiglahaasi laga soo qabtay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa waxa uu caan ku yahay inuu ka soo dhalaalo oo guulo wax ku olona ka soo hooyo arrimaha dhinaca nabadgelyada ee dhexda u xidho, isagoo boqorkuna ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono furdaaminta dilalkii ka dhacay dhowaan deegaanada Horofadhi, Gowsaweyne, Ceeryaan iyo Caynaba. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhuna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dibudhiska iyo dayactirka ka socda xarumaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo warbixinta noogu hayo weriye Garas.
Xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilowday qorshayaal lagu horumarinayo laguna dhisay xafiisyada wasaaradaha dalka iyo xarumaha adeega guud ee qaranka Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegel oo wasaaraddiisu ka mid tahay wasaaradaha iyo xarumaha dhismaha cusub laga wado ayaa ka hadlay, isagoo tilmaamay uu qorshahan yahay qorshe qaran oo looga dan leeyahay sidii horumar buuxa looga gaari lahaa xarumaha loogu adeega bulshada. Isagoo ka hadlaya wasiirkuna waxau yidhi:
Iyo dhulkii bulshada loogu shaqaynayey iyo xafiisyadii dowladda, wasaaradihii, hay-adihii, dhammaantood in la dhiso oo wax laga qabto oo ma garanaysaa si ma garanaysaa dee dalkeenna ay bilicdiisa iyo caasimadda bilicdeeda usoo noqoto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hugaagu wuu kula barya tagaa. Marka waxa weeyaan bal horta marka hore in dalkii muuqdo oo caasimadda muuqdo oo xafiisyadii dowladda iyo wasaaradihii iyo hay-adihii ay muuqdaan oo loo arko inay yihiin dal dhisan oo muuqda ayaa loogu talagalay. Marka waxaan waa siyaasad guud madaxweynaha Somaliland uu ku hogaaminayo dhammaan in la dhiso hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda ciyaaruhu waxau tilmaamay in xukuumadda Somaliland ku howlan tahay horumarinta adeega kaabayaasha dhaqaalaha bulshada Somaliland. Isagoo ka hadlayay wasiirkuna waxau yidhi:
Ama adeegii bulshada loo qabanayey oo ay ka mid yihiin waddadan Oodweyne, oo ay ka mid tahay Tadawga Cad, oo ay ka mid tahay tii Boorame oo dhammaad iyadana ku dhow, yacni wax weeyaan oo ay ka mid tahay waddada Sallaxley, yacni wax weeyaan waddooyin fara badan ay ka mid tahay Hargeysa laftigeeda gudaheeda uu ka mid yahay oo aad arkayseen mid 2 kilomitir in saacada yar gudaheeda lagu dhameeyey. Marka waxa weeyaan waxaan oo dhan waxay ka mid tahay horumarka loo sameynayo dalka iyo waxqabadka iyo siyaasadda guud ee dalka u dejisan in dalka horumar la gaarsiiyo oo wax loo qabto ayay ku salaysan tahay oo la mid tahay. Insha Allah waxaana la wadi doonaa oo wax kasta oo hantiya oo dalka soo galo dhaqaale ah waxaa la gelin doonaa adeega bulshada iyo ummadda wax loogu qaban doonaa, qaranka la gelinaya, dib loo gelinaya.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey agaasimayaasha uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo casho sharaf iyo afur ahayd ayaa lagu qabtay dhallinyarada agaasimayaasha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Munaasabadan oo kulmisay xubno ka tirsan xukuumadda, golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaasha cusub, agaasimayaashii hore, dhallinyarada, ardayda jaamacadaha iyo bahda saxaafadda, waxay ka qabsoontay Hotel Mansoor ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi lagaga hadlay islamarkaasna lagu hambaliyey go'aanka madaxweynuhu uu dhallinyaradaasi ugu magacaabay agaasimayaasha cusub, iyadoo da'dooduna ay aada u yar tahay. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay mustaqbalka dhallinyarada iyo ka waddankaba, iyadoo halkaasi mas'uuliyiintii ka hadlay ay soo jeediyeen in dhallinyaradu waddanka ay ka hadasho aayihiisa, islamarkaasna ay difaacato. Waxaana eedayn kul halkaasi loogu soo jeediyey golaha dhowaan lagu dhawaaqay ee Badbaadada loogu magacdaray oo lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, iyadoo mas'uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay ku tilmaameen inuu yahay gola khayra sharciya, islamarkaasna duulaanku ah mustaqbalka dhallinyarada. Waxaana ugu horreyn halkaasi horta ka hadlay guddoomiyaha dhalada Soniyo Mubaarig oo isagu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay munaasabadani u qabteen.
Dhiirigelin waxaan u muujinaynaa, taageero iyo isbarbartaag iyo inay matalayaan dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale waxaa geestaas isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Maxamed Cilmi Aadan. Wuxuu agaasimuhu faahfaahin ka bixiyey islamarkaasna uu tilmaamay in dhallinyaradu agaasimayaasha guud loo magacaabay soona galay siyaasaddu ay yihiin horumarkii ugu weynaa ee Somaliland ay ku tallaabsato, islamarkaasna go'aankii ugu weynaa ee madaxweynaha Somaliland uu qaatay ahaa, iyadoo aanay dhaqanka siyaasadda hore ugu jirin. Geesta kale wuxuu agaasimaha guud ka hadlay islamarkaana si kullo cambaariyey dhallinyaradana u soo jeediyey inay dalkooda difaacdaan kala hadlaan golaha loogu magacdaray Badbaadada ee uu ku tilmaamay khayral sharci ah. Waxaana hadalladii agaasime Maxamed Cilmi ka mid ahaa.
Marka waxaa laydinka rabaa inaydin u dhabar adeegtaan. Weliba waxaan codsanayaa dhalinyarta cusub ee wasaaradaha timid, war xafiisyada gobollada dhisa, dabeeta changekuna ma dhib yaraa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Maxamed Xasan Siciid. Wuxuuna agaasimuhu ka hadlay doorka dhallinyarada ee siyaasadda dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan anagu wanaagsanaanana waa laynoo badin doonaa, haddii aan anagu meel qaldan marnana de annaguna waad nawaayi doontaan, agaasimo guudoo dambena cid loo magacaabi maayo. Marka malaha isley qoladii hore dhallinyarada ahayd ee ku jirta maamulku doorkoogii baa keenay in la aamino dhallinyarada.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo munaasabadaasi mas'uuliyiintii ka hadlay ka mid ahaa, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Agaasimayaashiina dhallinyarada ee mutacalimiintii wax badan bay organizationska aad ku biiraysaan idinka sugayaan. Waxaa laydinka sugaya waxa weeye farsamo maamul oo hufan oo casri ah oo wax ka bedeli karta qaabka hay'adaha qaranku u shaqeeyaan ayaa horta laydinka fadhiya.
Gabagabadii xafladdaasi waxaa soo afmeeray wasiirka dhallinyarada, dalxiiska iyo ciyaaraha Somaliland, Cali Siciid Reegal, oo fariin mugo badan leh u soo jeediyey dhallinyaradii xafladdaasi ku kulantay.
Jiritaanka Somaliland waa inaad difaacdaan, wixii xumaanaya waa inaad difaacdaan, waa inaad idinku ka hadashaan, waa inaan odayba ka hadlin, waayo dalka idinkaa iskale, jiilba jiilku ka dambeeyo ayuunbuu xukunka qabsanaya.
Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada ayaa waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, sida uu warka noogu haya Mukhtaar Caydaruus.
Munaasabadda xilwareejinta oo ku qabsoontay hoolka shirarka ee hay-adda dhowrista tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha cusub ee hay'adda Cali Maxamed Cabdulle Cali Biikalo, guddoomiyihii hore ee hay'adda Siciid Saleebaan Mire, wasiiru dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maarayaha hay-adda macaawinooyinka dowladda ee WFP. Ugu horeyn, guddoomiye xigeenka hay-adda dhowrista tayada Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee hay'addu ay soo martay. Waxaanuu sheegay in hay'addu caqabado dhowra ay kala kulantay ganacsatada Somaliland iyo wasaaradaha dowladda ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Guddoomiyihii hore ee hay-adda dhowrista tayada Siciid Saleebaan Mire oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay macnaha hay'adda oo ah, buu yidhi, ilaalinta tayada iyo waxyaabaha ay quutaan dadka, xoolaha iyo beeraha. Waxaa kaloo uu sheegay in badeecado kasta oo dalka dabadiisa ka imanaya ay soo marto hay'adda si loo hubiyo tayadooda. Hay'addan dhowrista tayada ayaa waxa ay xafiisa ku leedahay dhammaan gobollada dalka, waxaana ka howlgala 64 qof oo isugu jira xirfadlayaal iyo farsamo yaqaano. Waxaa kaloo uu ka warramay baadhitaano ay sameeyeen inay ka ogaadeen in lagu isticmaalo Somaliland dawooyin ka kooban afar dawo oo la isku daray, islamarkaana mamnuuc ka ah dunida inteeda kale. Intaasi kadib, guddoomiyihii hore hay'adda tayadu waxa uu soo bandhigay dalagyo dhacay oo ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan macaawinooyinka ee WFP ay dalka soo gelisay, islamarkaasina ay gubtay.
Gudoomiyaha cusub Mudane Cali Maxamed Cabdulle Cali Biikalo oo madasha ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahadnaqay dhammaan dadka kasoo qaybgalay munaasabadda. Waxaanuu baaq u diray dhammaan ganacsatada iyo dadweynaha Somaliland. Waxaanu faray in ganacsatadu ay u tudho dadkooda, islamarkaana ay ku dadaalaan xaqiijinta tayada alaabooyinka ay soo dejinayaan.
Halkan baaq uga jeedin lahaa ganacsatada dalka ee dadka wax u keena, oo runtii aan aaminsanahay inay mas-uuliyadda koowaad iyaga hawshaas ay ka saaran tahay.
Bashiir Cabdi Xariir iyo Yuusuf Cismaan Garas oo madasha ka hadlay ayaa dhiirigeliyey in lala shaqeeyo hay-addan, islamarkaana ballan qaaday in sidii hore ay ula shaqayn jireen ay ula sii shaqayn doonaan. Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, ayaa ka warramay gebagabadii munaasabadaasi in hay-adda dhowrista tayadu ay tahay hay-ad aada loogu baahnaa. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in xanuunada la daweyn kari laayahay ee dalka ka soo badanaya ay sabab u yihiin daawooyinkii cuntooyinka dhacay ee dalka la keenayo. Gabagabadii waxau xilka u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo idinka imanayay stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allah awooda la ogolaado, waa Amine Xasan Cawaale iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.